Qaado. Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra waalmicraaj. Taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaa'i dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay layidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Jibriil oo Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Alaqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsuu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: "Waa ayo cidda garaacaysa?" Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeennu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay, calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karayn, laakiin Ilaahay jalla wacalaa nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu alquwa, duu miratin fastawaa, wa huwa bilufuqi alaclaa, huma danaa fatadallaa, fakana qaaba qawsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu cala maa yaraa, walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha, cindaha jannatu lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa." Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha, uma almu'miniin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yidhi Ibnu Cabbaas: alkalaam waaru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin. Waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayey maqaamka uu ka soo hadhay. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday Rabbiga? Bal ii sheeg." Salawaat alkhamsa laisoo salawaadkii baa laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa Rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon Rabbiga. Takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kale laga tuuray, ilaa imisa la soo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa.
Ka dhudhun in leegii soo dhowaadana baac in leeg baan u soo dhowaanayaa, ka isagoo socda ii yimaadana anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay kaa dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, hawaabkiisii. Hawaab buu Ilaahay kuu qoraya, hawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka a shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaadda hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaaddu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas Ilaahay u soo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allaahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiirka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanee ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufoo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa oo laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiidhi lahayn. Marka salaadaasi sharaftaadaa ku jirta, qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirta. Salaadda arsaaqad baa ku jirta. Arsaaqad, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Sababu nusuulkeega waxay mufasiriintu ay sheegeen nebigu qoysaskiisiibuu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. 9 qoys Caaisha u tegey, wax la cuno ma yaallaan, may biyo unbaa yaalla, wax kale ma yaallaan. Xafsuu u tegey, sidii sileeg. Umu Salama sidii sileeg. Inanka aqaladeenna maanta maasha Allah bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayno.
Sagaal aqal oo Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey, mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baadma yaalla. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'iladda ahayd markay u tagtay ku tidhi waxay sii, saddex xabadood oo timir ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay, midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabaddii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi, way xabaddana noo kala jeexoo annaka nasi waan gaajoonaynaaye. Waa iska dhaaftay iyadii oo yakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi waan u jeedo, waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi intaasaaba haweenayda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timirta. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro wax baada uu ka soo waayey, asagoo murugoonaya buu nebigu markaa maskiidka soo galay. Deedna marka aayaddan qur-aanka markaa nebiga dushiisa ku soo degtay, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, reerkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, wastabir calayha. Dumarka iyo carruurtu waa iska diidmo badan yihiin oo amarka hore uma qaadanayaane, ku sabir baa nebiga lagu yidhi, ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa, annakayni quudinayno oo arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqa ee taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi. Aayaddaasi maxay sheegaysaa markaas? Aqalada masaariif iyo wax baadoo la cunaa laga soo waayey, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa hadday salaada lagu dadaalo arsaaqadu mar bay nii furmi doontaa, cidhiidhiga waad kaga bixi doontaa salaadda weeyaan. Salaadda reer Bani Israa'iil markuu Muuse u yimid calayhi salaam, Fircoon oo guumaysanaya oo raggoogana laynaya, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa ninka daaqiyada qur-aanku uu ka warramay, 26 juz ayaa si caddaana Ilaahay ugaga warramay Fircoon iyo Muuse wixii dhex maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ahaa shakhsi fasaad badan oo kibir badan oo qooq badan. Muxuuna dadka reer Bani Israa'iil uu ku samaynayey? Raggoogana uu laynayey, haweenkoogiiyo gabdhahoogana uu daysanayey. Innahu kaana min almufsidiin, kuwa mufsidiinta fasaadka badan labuu ka mid ahaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa arlada fasaadiyey buu ka mid ahaa, mufsid. In cidhiidhiga uu Fircoon uu ku hayo ay ka baxaan, dulliga inay ka baxaan, qaxootinimada inay ka baxaan, faqriga iyo cadaabka iyo cadaadiska lagu hayo inay ka baxaan. Maxaa loo soo dejiyey? Axkaam baa Ilaahay u soo dejiyey, axkaam. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblah wa aqiimuu salaata wabashir almu'miniin. Ilaahay baa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun wuxuu Ilaahay u waxyooday, waxa uu u waxyooday reer Bani Israa'iil, waxaad u sheegtaa waxau Ilaahay uu ini leeyahay, Ilaahay waxa uu ini leeyahay aqala dhista, aqaladiina qiblada u jeediya. Qibladoodu marka waxay ahayd Quds, Masjid al Aqsa, meelahay iskugu imanayeene Ilaahay ay ku caabudayeen. Fircoon baa u diiday.